Jabad ma la degtay, jid ma la martay, jidiinse ma la cuntay buudhi. Nin baa nin ammaanay oo yidhi waa caynkaasoo waa saasoo waa nin wanaagsan, oo miyaa taqaanaa? Dee hayo, waan isaqaanaa. Kolkaa dadka waxa lagu barto ayuu tilmaamayey odaygaasu. Wuxuu yidhi dadka ninka aad doonayso inaad agaagu barato waa inaad guri la degtaa oo aad wada taallaan oo badiya wada ool ahaataan. Waa inaad socdaal wada gashaan oo socotada intaad tiina muddo dheer soconkiinu la yahay oo sheekaysataan ood wuxuu gala iyo wuxuu gudo inuu aada ogaataa. Waa inaad cunto la cuntay oo inuu nin hunguri raac yahay iyo in kale waa inaad ogaataa. Mahmaada sida ay dhaqankeennu waxay tilmaamaysay dee iskuul buuha dhaqankeenna, mahmaahu waa iskuul. Waxay tilmaamayaan oo inoo sheegayaan sida dadka lagu barto. War jidiin ma la cuntay buuna, cunto ma wada cunteen oo inta laydin sooriyeeyey soortii hareeraha ma ka soo fadhiisateen oo ma eegtay inuu nin hunguri raac yahay oo meelaha wax ku suxu wax cunaya, nin aan halkaa kaga beegan xeedhada dhinacna u dhaafahayn oo fandhaalka siduu u darayo iyo siduu u dhigayo iyo siduu afka u gelinayo ma qiyaastay buuri, oo jidiinkaa ma la cunta inuu nin yahay hunguri iyo inuu yahay oo nisooreed yahay, ila waxa la nin nisoore ka qaada oo nin seefe kaa qaadae iyo in kale miyaad eegtay buuri, oo jidiinkaa miyaad la cuntay, jid miyaad la martadoo dariiqa intaa maraysaan ayaa nin waa abuuba wuu soconayaa uun, nina wuu ku haasaawinayaa oo wuu kuu sheekaynayaa oo kolba wuu kaa qoslinayaa. Kolkaa adigoon socodkiiba ogeyn ayaad halkaa doonta gaadhaysaa. Midna waa abuuba juuq oran maayo, uu digibdigib leeyahay buun, oo labadaasina halkaasaa lagu kala saaray. Jabad ma la degtay oo guri ma wada degteen oo wada ool ma noqoteen oo ma eegtay daaqa xoolaha inuu kadinkiisa uu ka foofo, kamalka halka kaga toosan daaqo uu xaggiisa u foofo, inuu kamalada qoysaska kale kadinkooda ku soo duwo xoolaha iyo in kale miyaad eegtay? Intaa wada deganaydeen martida kolka idiin timaada caynku ku yahay ama socdaalku kolka xaaja idin qabsato ama qaanaan iyo wax la qaybinayo caynkuu yahay. Saddexdaa nooc baa dadka lagu bartaa buuri. Jidiin ma la cunta, jabad ma la degtay, jidta ma la martay buuri. Ninkaasi intaa aad la martay ayuunbaad ka sheekayn kartaa oo aad dhaqankiisa oo kooban dadka u sheegi kartaa buuri. Kolkaa waxaa loo baahan yahay, berigii hore iskuulkan iyo sabuuraddani may jirin. Sabuuraddii la dhigi jiray waxay ahayd dadku mahmaahahan iyo gabayadan iyo taariikhda siday u qabteen ay u ururiyeen ayadahay. Maanta dhallinyaradu waa inay ogaataa dadkan ay wada yaalliin inay jabadkii la degan yihiin oo la ogaanayo, inay jidiinkii la cuneen oo xaafadoodu siduu qof inan weliba siduu yahay iyo inan weliba siday tahay la ogaanayo, inay jidkii la wada marayaanoo kadinka ka wada baxayaan waddada. Saddexdiiba dhallinyaradiina magaalada waa inay ka foojignaataan inaad jaba oo ogaataan inaad jabadkii wada taalliin, jidkiina wada maraysaan, jidiinkiina wada cunaysaan, halkaan cid waliba cid ka sawiranayso. Barnaamijkeena murtada maantuna halkaa haynoo joogo. Jidiin ma la cuntay, jabad ma la degtay, jidta ma la martay buuli.